Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkeena galabtanimo. Wararkeena galabna waxaa ka mid a dhanka Soomaaliya waxaa ka jiro maanta caleemasaar lagu caleemasaarahaya madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo maanta ay kasoo qayb galeen wufuud caalami ah sida madaxweynaha Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha Jabuuti. Waxaa kaloo jirto warar kale oo sheegahayo dhanka kaleeto inay kasoo qayb galeen wufuud kaleeto oo kamid a dhanka Uganda, madaxweynaha Ugandana uun kamid ahayn, laakiin uu soo dirsaday wafdi mathali doono. Waxaan kaleeto oo wararkeena aan inagu soo dari doonaa Somaliland oo maanta ka dhacday shaqaaqa xun oo xisbigii la dhihi mucaaradka ahaa ee ku magac dheeraa Wadani oo maanta ayagoo mudaharaad samayn hayo lagu ciidanka ka tirsan nabad sugidda Somaliland ay xabad ay ku laayeen shacabkii mudaharaadhayay. Si xun miidiyaha aan oga arkaynay ayagoo hablihii ay haraatinhayaan. Wararkaas oo dhan waxaa inoo faahfaahinhaya saaxiibkay Cabdifataax Gooni. Cabdifataax, kusoo dhawow wararka galabta ee aada noo hayso. Maxaa ka mid a dhanka Soomaaliya haddaan aadno caleemasaarkii ee Muqdisho ka dhacay?
Xasan Saalax, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda caleemasaar heer sare ah, aada loo soo agaasimay. Waxaana kasoo qayb galay madax fara badan oo caalamka kala yimiday, wadamada Carabta, wadamada Africa iyo Jabuuti iyo wadamo kaleoo fara badan ayaa kasoo qayb galay. Marka aad ayaa loo soo abaabulay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Marka Abiy Axmed oo meesha ka hadlay xataa isagana wuu joogay, oo wuxuu leeyahay hataa af Soomaaliya ku hadlay, Soomaaliya ha noolaatay, waxyaabo kale ku hadlay. Marka khudbaddii ugu saameynta badneed meesha Abiy Axmed ayaa ka jeediyey, maadaama Soomaaliya uu ku hadlay oo aada loogu sacbiyey. Marka waxaa meesha oo kale oo ka qayb galay ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta iyo maxaa la dhahaa wufuud kale oo caalamka kala socotay. Marka Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay. Marka meesha looma kala harin. Marka saaka waxaa la yaab leh, Xasan Saalaxow, in meeshii baarlamaankii ay foodo ka kiciyaan, meeshii madaxda caalamka loogu talagalana ayaga ay fariisteen. Ka dambena markii la yihahdo warsoo kaca oo meeshan dad madaxa loogu talagalay, dad taagtaagan oo madaxdii kamid ah Uhuru Kenyatta oo kamid ah meesha taagan, markay arkeen ay soo kici waayeen oo leeyahay war xildhibaanada meesha fadhiya maxay tahay, war madax baa meeshan loogu talagalay, ka leexda, ay meesha iska fadhiyaanba. Markii dambe Axmedow baa hadlay, wuxuu yidhi warnimo yahow saan macquul maahine, kasoo kaca meesha oo hana ceebeenina. Marka Xasan Saalax, xildhibaanadaas kale maanta kale qaabdarro ayay sameeyeen. Waxay kale dhici kartaa inuu mar labaad oon Soomaaliya madaxweyne markii laga doorto inuu fudda caalamku ay ka xishooto inay Soomaaliya ay sheeg ay imaado. Marka waxaasoo kale waa wax laga yaqiiqsado, wax aada u fiican ma ahan, Xasan Saalaxow.
Waa Cabdifataax, haddaan dib ugu laabano wararkeena, xildhibaanadaas markaas maxay taban hayaan? Wufuuddii kasoo qaybgalahaya caleemasaarka ka fadhiistay kuraastii markii sharafkii loogu talagalay, maxay taban hayaan? Maxay saa sheegeen? Maxay u diidahayaan in la isdhegeysto? Midda labaad, awey meesha soo ma lahan protocol iyo agaasime oo meesha u xil saaraa caleemasaarka?
Horta agaasimayaal way jiraan, laakiin madaxdan markii hore meesha may fadhinaa leeyahay nimankan xildhibaanada ah. Marka xildhibaanadii kasoo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud inayina loo badinayaa. Xildhibaanada Xasan Sheekh taageersanaa meesha ma fariisanin. Xildhibaano aragti ahaan aan taageersanayn ayaa jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo fara badan. Marka kuwaas ayay ahaayeen, waxayna leeyihiin anaga maba ku qanacsaninba qaabka wax u socdaan iyo caleemasaarkan iyo waxa la sheegaya dhanba lama socono, mana ku faraxsanin. Marka fowdo ayay iska ahayd. Marka markii dad caalamka ay kaaga imaanayaan oo madax caalamka ay kaaga imaanayso, in kuraastii caalamka fariisan lahay in adiga oo xildhibaan maanta aad fariisato oo haddana meesha sharaf dhaca ka dhigto oo aad u xumeyso dhaqanka soo jireenka ah, waa xun tahay. Marka xildhibaanada Soomaaliya way ku fashilmeen meeshaas, wax oo foodo ayayna ka dhigeen wadanka, wax foodo ay ka dhigeen. Marka waxyaabaha baryahan baraha bulshada ka socday iyo dhibaatadii faraha badneed oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu weeraraya ay kamid tahay. Qofka hadduu madaxweyne noqdana wadanka madaxweyne u yahay, qof kastoo Soomaaliya ayuu madaxweyne u yahay, xushmad iyo respect aan loo baahan yahay, Xasan Saalax.
Gooni, waxaan fiirinaynaa dhanka kaleeto magaalada Hargeysa maanta mudaharaadkii ka socday iyo dadkii lagu dhaawacay iyo xisbigii Wadani oo u hadlayay guddoomiyaha Ciro. Maxaad inooga haysaa wararka oo Somaliland?
Horta Somaliland way qasan tahay maalmahan dhan, muddo isbuuc ka badan ayay qasneed. Marka dhibaatadii marar badan oo laisku hanjabayay iyo dhibaato fara badan oo meesha ka dhacday iyo isjiid fara badan, maanta ugu dambeyn banaanbixi ayaa dhacay, waana laisku soo baxay. Ugu dambeynna waxaa waaye faraha laisula tegey. Marka dad fara badan oo saraakiisha mucaaradka ka mid ah iyo rag dowladda ku jira intaba waa la xirxiray. Barkhad Batuun oo xildhibaan golaha deegaanka mucaaradka ka tirsan asagana waa la dhaawacay. Marka dad kaleo fara badan oo shacabana waa la dhaawacay. Laakiin arrinta iigu xumeed aniga aan ka naxo, nin askari oo gabar beer ka haraatinaya ayay ahayd. Aad ay ii taabatay. Qof dumar oo dhul ku dhacday inta la kala tuuray haddana haraati laga dabageynayo, waa waxyaabaha aan ka xumaaday oo gabar Soomaaliyeed lagu sameeyey.
Dhaqanka meeshaas ka jira iyo booliiska waxay sameynayaan wax fiican ma aha. Xasan Saalaxow, aad iyo aad uga xuna waxa Hargeysa ka socdo, mana ahayn dhaqan Soomaaliyeed. Marka waxaan u malaynaya in sheeg Muuse Biixi oo isgarabsan doono, saana uu wax ka bedeli doono. Mana suuragal ma aha in shacabka la dhibaateeyo. Qofkii banaanbaxayo banaanbax ayuu sameynaya fikirkooda, inkastoo dadka banaanbaxaya aysan qaarkood anshax xumo ay ku hadlayeenoo waxyaabo qaab daran oo aan u fiicnayn dhagaha dadka ay haddana ku hadaaqayeen. Haddana waxaa fiican qof markaa mucaaradayso mucaarad si nabadeysan oo ah xataa dooni mayna haddaa rabti iska dheh, laakiin waxyaabaha qaar in shakhsiyadda Muuse Biixi iyo qoyskiisa loo gafaayey, in hooyadiis iyo dad kale laga yaaba inay dhinteen loo gafaayey. Marka dadka waxaa waye kolba dadka waxaa sameynayo dadka wanaagsan oo caadiga maaha, waa dhalinyaro iska foodo ah. Laakiin waxaan leeyahay ka waantooban dhaqankaas, Xasan Saalaxow.
Okay, Cabdifataax Gooni, waxaan markii dambe markii ciidamadii ay soo afjareen mudaharaadkii nabadeed ay sameynhayeen xisbiga Wadani, maxay marka dambe xisbiga Wadani guddoomiye Ciro muxuu ku hadlay, muxuu ugu baaqay shacabkii mudaharaadahayay ee ciidankii Somaliland ay xabadda ay kala daaleen? Guddoomiye Ciro miyuusan hadlin oo u hadlin xisbi ahaan iyo shacabdi ahaan dadkii taageersanaa ee waxyeeladu ay kasoo gaareen maanta?
Horta meeshan waa xisbi ninka Ciro waa nin mucaarad ah. Marka wuu hadlay oo shacabka waan ka xuno yiri dhibaatadii soo gaartay. Marka digniinna wuxuu ujeediyey ninka la Muuse Biixi iyo ciidamada inaysan dadka dhibaateynin. Laakiin waxaa waaye marba haddii oo qofka mucaarad yahay hadalkiisa qof qiimeynayo ma lahan. Marka aada looma buunbuuninayo hadalkii uu soo jeediyey, laakiin wuu digniin wuu bixiyey in shacabka la nabadgeliyo ayuu digniin ku bixiyey, inuusan yeeli doonin in shacabka Somaliland la dhibaateeyo oo qof walba fikirkiisa inuu cabiro lagu caburiyona ma yeeli doono ayuu dhahay. Marka ninkii la yiraahdo Ciro waxaa waaye isaga naftigiisa fooda waxbuu ka yahay. Waxaa fiicnaan lahayd saan si ka duwan inuu banaanbax u sameeyo, warqadna dowladda oo kasoo qaato, dadka banaanbaxayna inay si nidaam leh iyo si sharaf leh ku banaanbaxaan. Marka waxyaabaha ereyada qaldan oo lagu hadaaqayna la iska dhaafo ayay ku fiicneed, Xasan Saalaxow.
Dhanka kale, Cabdifataax, haddii aan kusoo laabano caleemasaarkii Soomaaliya maanta, waxaan arkahayay maamul goboleedyada, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadlahayo oo meesha caleemasaarka dhex taagan. Ka mid ma aha miyaa madaxweynayaashii maamul goboleedka ee kaleeto dhanka sida macnaha madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Puntland, ka mid ma ahayn miyaa caleemasaarkii oo lama soo casuumin miya?
Madax badan ayaa la casuumay. Marka madaxweynaha Puntland oo kale wuu ka xanaaqaya laleeyahay, ma garan karo oo meesha muusan joogin.
Oo marka horeba macnaha waxaa caleemasaarka kasoo qaybgal waa la yidhi, laakiin wuu diiday.
Ha, kolba waxaa laleeyahay wuxuu ka xanaaqsan yahay ninkii dhahay Saciid Cabdullaahi Deni, qaabka wax loo maareeyana ma rabiyo. Teeda kale waxaa kaloo leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in loo magacaabo ayaa micnaha loo diiday. Marka wararka saas ayay sheegayaan. Marka dad badan oo ka qayb galeen way jiraan, laakiin Lafta Gareen uu kasoo qayb galay wuu joogay, ninkii la yihahdo Qorqor wuu joogay, ninka la yihahdo isheegeen Axmedoobe wuu joogay. Waxa keliya oo meesha oo ka maqnaay waa ninka la yihahdo ninkaas oo Hirshabelle wuu joogay asagana Guudlaawe. Waxaa meesha ka maqnaay Deni oo asagana caro ku maqan. Kolba Denina waa iska taqaanaa, waa nin xaaladiisa iska adag tahay, muusan ku qanacsanayn ra-isul wasaarihina maadaama asaga nin shaksi ah oo asaga ka socda loo magacaabi waayey, haddana asaga loo magacaabi waayey, taas ayuu ka xanaaqsanayay, Xasan Saalaxow.
Cabdifataax, dhanka kale markaan fiirino maamul goboleedyada madaxweynayaasha matalahayo, sida hadda maamul madaxweynayaasha aan soo tirinay, waxaad moodaa madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe in uu ka firfircoon yahay ama uu ka farxad badan yahay kuwa kaleeto. Marka ma saxiibkiibaa soo gala baan dhihi karnaa?
Walahi horta Axmedoobe waxaa laleeyahay saaxiibkiisa weliba ninkay aada iskugu dhow yihiin Uhuru Kenyatta ayaa meesha joogay. Marka kuraastii xataa markay xildhibaanadii ku fariisteen wuu adkeysan waayey, aad buu u qeyliyey, wuxuu yidhi: "War meesha ka kaca, sharaftaa nooga dheelina." Marka Uhuru Kenyatta waa saaxiibka ugu dhow ee Axmed Madoobe. Marka wuu ishayn kari waayey, saas ayuu meesha qaylo uga sameeyey. Marka Axmedoobe inuu meesha ku fardhuubnaado ama dagaal iyo foodo ka hortago waxaa ku sababtay in madaxweynihiisa ayaa taagan. Marka ku hadal ma jiro, waxaa waye war dambe iyo qaylo dambe in la joojiyo. Marka ugu dambeynna uu ku guuleysto, hadda qayladii meesha ka jirtay iyo foodadii waa la joojiyey. Soomaaliyana waxaan leenahay in sheeg hadda madaxweyne ayaa ka jiro, madaxweynahaas in la xushmeeyo, doorashadiisa iyo waqtigiisana loo daayo ayay ku fiican tahay. Marka dadka foodada sameynayana foodo waxba laguma taraayo. Qofka oo kasto beri kamaal inuu madaxweyne ka noqdaa laga yaabaa wadanka, wuuna u baahan yahay in si sharaf loo dhaqaaleeyo, si sharaf la caleemasaar loogu sameeyo, si sharaf loo doorto wuu jecel yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud si sharaf loo nidaam lagu doortay, in beri ka maalin si sharaf le ayuu uga degayaa. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada iyo ka weerarayo ha joojiyaano, saas ayay ku fiicnaan lahayd, Xasan Saalaxow.
Mahadsanid Cabdifataax Gooni. Kaasi wuxuu ahaa wariye Cabdifataax Gooni oo inooga soo warrabahayey wararka ka jira oo Soomaaliya iyo dhanka Somaliland.
Warkeena intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.